Hooyaa tahay, okay, laakiin aalad ilmahaas loo keenay ma tihid oo 90-ka dhex fadhinayso oo 90-ka ilmahaas inay u qadaameyso. Ama iyagaba ma sameeyaan dadkan caruurta guranaayo, iyagaba 90-ka ilmaha uma fadhiyaan. Dee ilmaha meelay geystaan loogu hayo, way soo nafisaan. Adi Soomaaliya tahay, ma shaqaysid, ma awoodid ilmahaaga meelaha lagu haayo lacagaha laga bixiyo inaa aad geysid, aad lacag bixisid, aad soo nafistid, ma awoodid. Maho adaa haysatid gabar walaal aa isfahanteen, ilmahaagana aaga tegid, ceeb maan, sister. Laakiin dhanka dowladda markay tahay, ceebaa lagaaga dhigaa, waxweyna lagaaga dhigaa oo lagugu dhibaateynaa. Maxaa ku geliyey? Qofka aaga tegaysid yaan lagu ogaanin, meesha aaga tegaysid yaan lagu ogaanin, waxaagaa kuu qarsanaado. Adoo gurigaaga iska jooga le 90 video iskasoo duubbo, iskasoo dhigbo, maxaa warar geli? Qasab miyaa markaa dharar inaad soo duubtid? Qasab maa. Waxyaabaha dhibaatada kuu keenaayo qurbe markaad joogtid, caruur haysatid, ninna oo ku furay, waxyaabaha dhibaatada kuu keenayo dhinaca la iska dhigaa. Wallaahi qof Soomaaliyeed aas barateen aadan waxba isku ahayn, caruurta inaa u dhiibatid ceeb maahan, inaa banaanka aad soo wareegtid ceeb maahan, inaa soo nafistid ceeb maahan. Wallaahi waxaa qalad ah inaa lagu ogyahay. Tilaab walbaa qaadaysid, meel walba lugtaad aa dhigaysid, wax walba aa qabanaysid, inay qalad tahay inaa lagu ogaadaa qalad ah. Wallaahi in lagu ogaado aa qalad ah, ceeb maahan caruurtaada inaad dad aga tegid. Ani markaa waddankan koo imaanay, Maazim wuxuu jiray 11 sano. Markaa waddankan ko aa imaanay, lugtas aa soo gelinay, waxaana la geeyey hotel. Bas waxaa soo dhaweed dhalashada oo Maazim aa soo dhaweed. Anaga waxaa soo galnay wadanka bisha koowaadaa soo galnay. Maazim dhalashadiisana waxay ahayd bisha afraad. Waxaa haastaa ani dhan 4 bilood. Afartaas bil dadka waxaa ahay ani dadka oo dhalashooyinka iyo focuska saaro munaasabaadka aad iyo aad, inaan qofka gifta u keeno, qofka aan nolosheeda ku jiro, ama cunugan dhala ha ahaado, ama waalidkeyga ha ahaadaan, ama saaxiibyada qofka iigu dhow ha ahaado, ama nina ishukaansanayna ha ahaado, ama nin iqaba ha ahaado, waa focus gareeyaa waqtiyada munaasabiyada, hadiyadaha iyo waxaas laisku gegeeyey iyo dhalashada iyo aada u jeclahay. Bas waxaan soo marnay nolol aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag aan Gariig kusoo marnay, aad u adag. Heer waxaan aan gaaray aan u awoodi waayo inta sano aan Gariiga joognay cunugeyga inaan dhalasho u sameeyo. 2 sano aan Gariiga soo joognay, ada 1 bilood iyo 10 bil iska dheh, ada 2 sano iska dheh. Markaa Gariiga imaanaynay 9 sano u dhalatay, 10 sana u dhalatay, 11 sano intaysan dhalanin oo like may 11 sana dhalatay, 12 sano intaysan dhalanina wadankaan imaanay, 12 sano oo bilooshin ka dhiman. So ma awoodin inaa cunugeyga meeshaas aan joogno. Waxaan deganin buush, bac, meel bac aan deganin. Nolosha waa nagu adkeed, lacag igu filan ma haysanin. Nolol aad iyo aad iyo aad iyo aad u adagaa soo marnay. Anina meesha aada ugu xanuunsanay. Bes cunugeygane, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, ilaahu iyo xafid mar walbo, yacni garab weyn oo isoo siiyey inaan noloshaas adag aan kasoo baxno. Yani igulama oosan soo dhaqmin inuu yahay cunug yar, cunug yar oo aani daryeel iiga baahan. Maku murgin xaaladda aan ku jiro iyo xanuunka i haasto, xanuunada aan markaas la noolahay iyo xaaladan adag aan ku jiro oon weligeyga soo gelin oo weli aan kusoo noolaay nolol qurux badan iyo koolkoolin iyo maxaa la dhahay iyo ayay koris waa iska fahmi kartiin, iyo qof oo hooyadad hal gabar oo ah, nolol cambe cambe ah waa liisoo cambe cambeeyey, ma fahanteen? So ani xataa iskama filinayn noloshaas Gariiga inaan soo mari karo. Ma isku haysanin. Waxaa isku haystay inaan markii ugu horeyso aan dhib arkaba inaan isdhiibi karo, laakiin meesha aan kusoo ogaado waa inaan qof adag ahay. Almuhim, Gariiga markaa imaanay, nolol aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag aan soo marnay. Xataa aad ugu xanuunsado, dhiigag iyo wax liigu shuba xataa jirkeyga oo isbitaal aan galay. Meesha aan wada joognay waxaan ahayn aniga Isaan iyo Maazim. Cunugeyga dhinaciisa culeys moosan iga saarin, culeys oo cunugaa wadataa, maxaa lalahay, meeshaan waa ku dhibaatoonay moosan iga saarin. Bilcaks, wuxuu qaatay waajib asiga, waajibka ani isaarnaay hooyanimo asaa qaatay. Yani asaa ani ikergarinayay, asaa wuxuu ii ahaay walaal, hooyo, aabe, asaa i daryeelayay, sometimes xataa cuntada karinayay. Wuxuu jiray like 9 sano markaas aa dhalatay markaan Gariiga imaanay, 9 sano. Yani maadaama xanuunsanahay asaa i kergarinayay, asaa sometimes cuntada asa isaan ay kergarinayeen, lano aadaan u xanuunsanaa ani. Inta Gariiga ila joogto way taqaanaa, ma kasoo bixi jirin bacda aan markaas ku nooleen, teendhada kama aanan soo bixi jirin. So wuxuu sameyn jiray, biyuhu ii aroori jiray.
Like markaan arko oo aan fiiriyo cunugeyga rafaadka oo markaas oo ku jiro, uma qalmin. Yacni aabihiisa nolama socdo, nin ima qabo, nolosha oo adag kama bixin kari, wax uma qaban kari, wax uma sameyn kari, anigii waa xanuunsanahay. Yani il gooni e markaan aan ku fiiriyo, aan arko cunugeyga, waa iska ciishoon jiray, biyo aroora. Yani agekiisa looguma talagelin nolosha aan soo galnay, nolol oo agekiisa loogu talagalay maysan ahayn. Nolol aad u adagaa soo marnay. Noloshaas aadka u adag oo wuxuu iigu noqday walaal, aabe, everything oo ii noqday. Xanuunkii ahaayo oo iiga caawin jiray, wuu ii nadiifin jiray guriga, biyo wuu soo aroori jiray, dhar markaan dhaqo wuu iisoo warwari jiray, cuntada waa isla karin jireen, asi iyo saan way samayn jireen. Yacni saan iyo asi meel weyn ee nolosheeda booska taagan yihiin. Almuhim, waxaan soo marnay markaa noloshaas adag oo xataa aan awoodi waa cunugeyga inaan dhalasho u sameeyo. Okay, markaan inta imaanay oo hotel nala saaray oo hotel nala siiyey, waxaa soo dhaweed marka dhalashadiisa. Anigana wax lacag imaanan haysanin, laakiin waxaa sameyn jiray biilka oo aabihiisa inoo soo diro iyo maxaa laleeyahay iyo meeshaan markaa ku imaadid xafiisyaa tegaysaa oo lacag iyo waxaas aa ka qaadqaadinaysid oo sadaqo iyo wax lagu siinayo. Lacagihii iyo wixii dhana aruuriye, aruuriye, aruuriye. Waxaa ula sugaayay intaa la gaaraya dhalashadiisa si aan ugu soo gado hadiyada badan, sababtoo ah waa u qalmaa, maadaama noloshaas adag oo ila soo maray. Maxaa ugu abaalgudi kartaa sidhaa cunugaaga? Waxaan ku fikiray waxyaabahu jecel yahay iyo waxyaabaha ka maqan iyo waxyaabaha kusoo noolaanin ilminimadiisii. Weli waa ku jiraa, laakiin waxyaabo badanaa ka maqan. Haddana ilmaha aadka u sabarka badan waayo, maadaa dhahdid waxaan mahayi, mahayo bis, makugu soo laabanayo, maku dhahaayo mar kaleenta wax ii sameey. Wuu ku imaanaa weliba asoo dhibsanayo ku weydiina, wuxuu ku dhaha waxaas ma ii samayn karta adoo raali eh ama haddaa awoodid oo ku dhahaa. Haddaa dhahda hadda ma haayi, 10 sana deeg soo wareegato, inta kuugu soo laabto ma ku dhahayo waxaas mar kale ii gad. So ani waxaa sameeyaa marka wax i weydiisto aan waxba haynin, waxaa dhahaa ma haayi. Alxamdulilah, anaana soo baray asoo yar, anoo waxaaya dhihi jiray wax ma haayi, waa bari jiray, alxamdulilah. Markaan dhaho wax ma haayay, waxaan jeclahay wixii oo iga codsaday isla markii aan wax helo inaan wax ugu abaalgudaan jeclay. Bes rafaadkii wixii silciisa xarintii aan soo marnay, waxaa ku fikiray hadiyado 12 hadiyadood, maadaama 12 sano oo galaayo, 12 hadiyadood inaan usoo gado. 12-ka hadiyadood meeshaan waxaa dukaamanka marba maqshib iyo maqrib iyo wuxuu ku kala yaalaa. Anigii wadanka waxaan joogaa 2 bilood. Markaan joogay aan bilaabay inaan hadiyadihii aan raadiyo, midba meel aan ka raadiyo, aan soo gado. Wadankii makuu kasaayay, baabuur ma wati, qof ma aqaano, qof meelaha igeey ma aqaani. Waxaa ku khasbanahay maalin walba inaan bas raaco, meel aan raadiyo. Waxaan usoo gaday dhowr waxyaaboodaan usoo gaday. Dhowrka waxyaabood hal meel laguma wada gado. Siiba waxaan aan u dhibtooday PlayStationka. Markaan usoo gadaya PlayStationka, aad ugu dhibtooday raadiskiisa. Waxaa ku khasbanahay inaan hoteelka aga tago. Markii aan baxaayo, aan giftiga aan soo gadayo, aan soo raadinayo, surprise rabaa inaan u sameeyo, ma wadan kari. Marna waxaa iga tegi jiray saana iga tegi jiray, marne waxaa iga tegi jiray gabar Soomaaliyeed oo hoteelka nala degan, dhihi jira: "Abaayo, cunugeyga ii ogow, waa baxa, waa soo laabanaa, wadanka waa ku cusbahay, waxaa ka imaan kara iyo wix kaleet ani ma ogi. Ani just waxaa rabaa cunugeyga inaan gift aan usoo gadgado." Xataa giftiyaasha markaan soo gadayo, waxaan dhigi jiray hotelka naagaha nala degan, marba qof aan kis u dhiiban jiray, dhihi jiray: "Giftigaana cunugeyga usoo gaday, dhalashadiis intii laga gaarayo, abaay ii hay." Xataa waxay igu qaadatay waqti badan, sababtoo ah bisha lixaadaan u sameeyey dhalashadiisa. Dhalashadiisa waa bisha afraad aheed, laakiin ana bisha lixaad u sameeyey, sababtoo ah PlayStationka ciyow maanan helin. Maalin walba waxaa ku khasbanaay, dhowr jeer aan dhumay xataa anoo bas saaran, dhowr jeer aan meel, yani waxaa ku fiican aan locationka sida loo isticmaalo aqaana, meeshaan rabo locationka gashana waa raadsanay. Mar dhowr maraan dhumay oo baska ile ma aqaani wadankii, xaafadihii ma kala aqaani. Dhowr jeer xataa intaa dhumay aan dib ugu soo laabanaa meeshii. Waqti ay ugu qaadanay marka inaan wixii aan soo raadiyo, waqti dheer ay ugu qaadanay. Waxaa dhacday naagta hoteelka aan markaas ku jirno iska leh obsess ee cunugeyga ku noqotay obsess. Waxay dhahday like cunugan hoos markii laiskugu imaado, dadka dhan waxaa naga dhexeeyo, hoteelka isla wada degannahay, waxaa naga wada dhexeeyo hal fadhi, halkaas fadhi iskugu wada imaanayna. TV manoogu jiro, qof walba qolkiis TV oo ku jira, laakiin internet ma lahan oo wax ka daawan karo. Waxaa ku wada khasbanna dadka dhan hoos ina iskugu imaadaan oo hoos waqti lagu wada qaato. Ani inta badan ma soo degi jirin, afiyaa soo degi jiray. Naagtan waxay aragtay cunugan oo markuu inta imaado ilmaha kale ka dugan, ilmaha kale inta derbiga iska fuulayaan dee rabaan, keega Anaa dhala ahaan uma ammaanaya. Inta taqaana cunugeyga waa taqaana, alxamdulilah, wuu degan yahay. Ilaah sidiisa igu hayay si ka fiican. Meesha fadhiisto haddaa dhahdid inta fadhiiso, waa kuusoo laabanaa. Dhinac kale xataa ma fadhiisana, dhinacaasoo fadhinaa. Intaa maqan nahay wixii aan soo raraadinayna, marmarna waxaa wadan jiray saanaa wadan jiray, marmarna keligeygaa bixi jiray. Marka intaan maqan nahay wuu soo degaa, ma hoosoo imaanaa. Naagtan waxay arkaysaa hooyadiisoonan joogin. Cunugii horta aaday u jeclaatay. Waxay dhahday, "Cunugan aad u ixtiraam u leeyahay, cunugan wuu degan yahay, thank you." Waxaanan in afkiisa maka baxaayo inuu qofkii wax u sameeyo u mahad celiyo, nidaam inuu u hadlo, inuu edab u hadlo, afkiisiyo gaaban. Wixii markay aragtay cunugii obsess ku noqotay 90-kii, cunugaaga, cunugaaga. Markaan jikada usoo degno oo cuntaa cuneyno, waxay madaxa iiga qabsatay, "Cunugaaga wuu fiican yahay, cunugaaga wuu fiican yahay, cunugaaga wuu fiican yahay." Hadalkeeda waxba uma arkin, waa kasii socday. Giftiyadii markii aan raaraadinayey oo wixii aan raaraadinayay, meeshaas waxay ka raadsan doontaa fursad, laakiin igama helin wixii liiga rabay, ligama helin. Cunugeygu waa ii badbaad, alxamdulilah. Bas adig bixbixitaankii badnaay badnaay badnaay, tirada badnaa iska daba baxbaxayay. 12 hadiyad aan raadinoyaa. 12-ka hadiyadad kala meel meelaa lagu gadaa. Wadankii waa ku cusbaa, ma aqaani, marba basaa raacayo, anaaba dhumooybo. Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacday, call liga soo wacay, qararaf. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Saar mi ahaa? Adi ma xanuunsan tahay? Ma idin fahmin adha. Ma xanuunsan tahay maxaa kala jeedin? Yacni dhakhtarkaaga ma kuusoo sheegay inaa maskaxda ka xanuunsan tahay? Hadda waa naagtan fiyuya cunugeeda giftiyada ura raadsanayso oo baashaaloos. GP-gaaga ma kuu soo sheegay inaa maskaxda ka xanuunsan tahay? Se maskaxdaaga xanuunsanaaday hadalkan ma fahmooyaa dhahay, hala ii jilciibo, turjumaana lagu wacamoga, Soomaaliya ku turjumayso. Waxaa lii dhahay naagta hotelka iskalaha nala soo xiriirtay. Bal fiir meele ila gaartay. Waxay rabtay in cunugeyga liiga qaato. Meele ila gaartay fiir. Waxay igu dacweysay kuwa ilmaha qaatay, direct inta u wacday igu dacweysay. Waxay ku tiri, "Hooyadan waa hooyo oo 90-ka cunugeeda ka maqnaanayso, aan cunugeeda ilaalinayn, hotelka inta aga tagtay meesha rabta iska aadaa." Anigana cadeemana haastaa, rasiid waa haastaa inaan giftiye aan raadinayay, gift meel walba gifti aan kasoo gadayay, cadeemankii waa haastaa. Lacag intee ka keenta hadday dhahaan, meelihii aan lacagaha kasoo tuugsaday, xafiisyada aan lacagaha kasoo qaatay, everything waa haastaa, wax walba cadeen waa haastaa. Bes waxaa ogahay male, dadaa lagu sheegaa malii dhihin, dadaa loo wacaa malii dhihin. Wallahi anaa maqane kuwa caruurta qaata inta direct igu wacday, waxay ku tiri, "Habartan 90-ka subaxdii waaga beriya gurigiisa aaga baxday dhada hotelka, waxay imaadaa habeenkii. Subaxiisa hotelka aga baxdo, habeenkii soo gashaa dhada, cunugeeda meel kuma ogo." Ani cunugeyga gabdhi Soomaaliyeed hotelka jooga aga tegoya. Maalin kastana inta bax subax ilaa habeen soo maqnaan jirin. Waqtiga ajaanis helo, marmar aan isdhihi karo giftiga soo raadi, aan baxaa soo raadinay. Ani wax walba caddeyn oo haystaa. Almuhim, waa lisaa waxaa la yidhaha, "Saaro Cusmaan miya ahaa? Adi ma xanuunsan tahay? Ma xanuunsan tahay? Maxaa kala jiidinaade? Dhakhtarkaaga GP-ga ma kuusoo sheegay inaa maskaxda ka xanuunsan tahay?" Hala ii jilciyaa ku dhaha dalkaas, ani ma fahmooye maskaxda inaan ka xanuunsanay, GP-ga soo igu soo sheegaa ku dhahay. Waxaan soo gaartay naagta hotelka iska lahaa soo wacday. Waxay nagu dhahday, "Subaxdiisa waagaaga u bariyo aa guriga aga baxdid, habeenkii aa soo gashaa. Adi ma jiran tahay oo ma dadkaa ku dhibo oo maskaxda ma ka xanuunsan tahay camal, cunugaaga keligiis ina hotelka aga tagtid? Horta soo dhawaadaa ku dhahay, horta soo dhawaada. Cunugeyga 11 sano jir waaya ku dhahay. Anaka dhan 2 bilaa joognaa, laba 11 sano jir aa ku dhahay. Ma fahanteen? 11-kan sano ani keligay, wallaahi hal eer been idinkugu diron saan haddii idinkugu sheego oo ula hadlay gabar Soomaaliya ay turjumaysay. 11-kan sana ku dhahay hadda arkoosin oo soo gaaray cunugan quruxda badan ah, anoo wata wadankiina aan la soo galay aa ujeediina ku dhahay, anigoo weliba jiran aan soo keergaraystay, aan cunugeyga soo daryeeshtay. Cunug oo bahdilan iyo cunug tacbaan idinma keenina ku dhahay. Cunugeyga dhogortiisa kaale imaada wada arka. Cunugaa saas dhogortiisa u fiican tahay, anigoo weliba inteeda badan sariir saaran nolosheeda oo isbitaalkayga xanuunadeeda kulli aala socotiin oo sariir saaran, aan cunugeyga soo keergaraysta ku dhahay. 11 sano anaa soo haastay. Hadda leema baraya ku dhahay qaab cunug loo koriyo, qaab cunug loo tarbiyaday, hadda leema baraya ku dhahay. Cunugeygana dhalashadiisaan soo dhaweey, giftiyan u raadinaya aan ku dhahay, asiga aan u adeegaya, asaan wax u doonayay. Hotel hadda aga tagana meel amniya aga tagaya oo daar madaar camera ku wada xiran tahay, geesihiis dhan camera ku wada xirnaa dheh. Mada xigtana gabdhaha deriska ahna oo hotelka ila degan oo Soomaalida eh aan ku ammaanaysanaya ku dhahay, cunugeyga kamana soo daahayna ku dhahay. Subax dhashtay, galab habeen noqday, kama maqnaana ku dhahay. Hotelkan kaamirooyin oo leeyahay ku dhahay, hala imaado, hala fiiriyo, wax walbana caddeena oo haastaa ku dhahani. Cunug oo dayacan iyo cunug oo hooyadiis waalan tahay iyo cunug dhibaateysan meeshaan ma joogo ku dhahay. Kaalay imaada, wax walba hala fiiriyo.
Cunugay 11 sana ana soo kergerisanaya ku dhahay. Hadda maskaxda buuq inaa liiga furo diyaar miyo ku dhahay. Anigu waa caafimaad qabaa. Cunugeygana hadiyada u raadsanayay, dhalashadiisaa soo dhow, asaan rabi inaan wax u qabto. Hala imaada, hala wada fiiriyo. Maalinkaasa iigu horreysay, iiguna dambeysay. Okay, aa leedahay, cunugaaga ogow, kawarhaay, hotel le waa meeshaan, ma ogid wixii ka dhici karo, wax walbaa dhici karo, cunugaaga dad ha aga tegin. Waa mahadsantihiin aan ku dhahay, laakiin asle wax u raadinay. Markaas iigu dambeysay, iiguna horeysay. Wax idaba gala iyo wax idaba socda iyo wax igu daba lifaaqsanna ma arkin. Meeshaan rabaana aadaa, meeshaan doonaan aadaa. Safar haddaan u baahda, haddan tigid jarnaa, waa baxaa dhac. Waxaan raba fartaan doonaan qoraa, fartaan doono, qaab allaala qaabkaa raba wadanka aa ugu raaxaysanaya. So wax walbo aad sameynaysiin, gabdhihiina Soomaaliyeed, wax kastaa sameynaysiin, waa lasoo ordaysiin, dhuruq intaa la imaanaysiin TikToka.
San.
Inaa nafistid waa loo baahan yahay, abaayo. Hooyo nooma joogto, walaal nooma joogaan, cunugaaga cida aga teganaysid ma lahan. So qofkaa neefinayo markaa bixaysid, dada aga tegaysid waa helay, laakiin qof kula korinaayo ilmihii, aabihii oo kugu furay, hooyo kaligeedaa tahay, dhibkana la qaadanaysa nooma joogto. Okay, inaa nafistid ceeb ma, abaa. Ee waxaa ceeb ah inaa wax walba sameynaysid baraha bulshada aa la imaadid. Gabar caan haddaa tahay, caanba haddaa tahay, cadow waa leedahay. Dadka kugu dhow cadow kugu ah, kuwa kugu dhow aa cadow kugu ah. So waxaa la suubiyaa, noloshaada private geli, noloshaada private ka dhigo, private. Waxaa sameynaysid baraha bulshada hala imaanin. Adi goorma wax lagaa qaadaa? Wadan qurbaa joogtaa, halistiisa oo iska wataa, ilmihii waxay ku jiraan halisay ku jiraan. Ilaahana badbaadiyo, Ilaahana ammaansado. Waxaa lagaa rabaa caqligaaga inaa adeegsatid. Caqli ma adeegsana haddaa dhahd walbaca ahaana, meeshaana wax walba lasoo istaagaa, adaa khasaare qabtid. Meeshaan waxa aad rabta lala soo istaagaa wax yaris eh, noloshaada runta lalama soo istaago. Aad meelaa aadiy, meelaa u safartay, meelaa u baxda, haddaadan qofba u sheegin, aa baraha bulshada la imaanin, yaa ku ogaanaya us? Yaa ku ruufiyaanayo? Yaa ku sheegayo? Cadeemanba hadda adi isku keenin, yaa ku sheegayo? Cadeemankaaga qarso, sister, walaahi cadeemankaaga qarso. Ilaahay meel walbo aad joogno dhammaanteen anugu wada ammaansado. Walaahi wadamada qaar way xun yihiin, haddii hal mar ilmo kaa qaataan ay kuu bilaabaan, 10 sano kadib kii aad dhishid xataa raximkaaga iyo kaa iskale, calooshaada iyo kaa iskale, gudahaaga wix ku jira iyo kaa iskale. Soo xanuun waaye cunuga adi dhashay in lagaa qaato, xanuun waaye. Ani halahaas yarista lii dhahay ah waxaa igu furma buuq iskalaaf anoo liiga qaatay. So cunuga adi dhashay in lagaa qaato way adag tahay, xanuun waaye. Marka waxyaabaha qaar kaamirada gadaasheeda ku qurux badan yihiin inay ku jiraan.